Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayhu, soo dhowaada, Allah ini barakeeyo. Meel kastood adduunka joogtaan, sharaf iyo karaamaad mudan tihiin. Walaalahey, maanta waxaan jeclaystay inaan inla wadaagno barnaamij yaro ku saabsan waxa la yidhaahdo axsaanka.
Xaqa dariiqa wadada.
Waddada markaad maraysid, waxyaaba waxaa jira aad u baahan tahay inaad baratid markaad darawal aad tahay ama shibil, baawur shibil wad oo shacab wad ama baawur adig khaas ku ah wad. Waxyaabahaas hadda waxaan arkay just anakoo wada soconna, Sheekh Yuusuf ayuu bulsho dhanoo meel ku xayiran ayuu soo agmaray. Agmaritaankaas soo agmarayey ay taagtaagnaayeen waddada, waxay sugayeen in baabuurta ay kala istaagaan sida waddada usoo moodaan ama usoo gooyaan. Ustaadka wuxuu siiyey marka jaanisuu siiyey ay ku gudbaan ama ay ku moodaan. Marka axsaankaas in badan Soomaalida ma wada fahansana, intii fahansanna way yar tahay. Soo dhow, ustaadi.
Jazaaka Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Akhiyow, waddada qofka muslimka ah markuu marayo waa deris. Derisna maba yaqaano qabiil, ma yaqaano, ma yaqaano wax kaleba maba yaqaano. Deris wuxuu yaqaanaa waa deris, ama majuus ha noqdo ama waxaa weeye ayan muctaqadkiisu waa uun deris. Nabigana calayhi salaatu wasalaam dardaarankiisii waxaa ka mid ahaa: in Allaha kataba alixsaana calaa kulli shay. Wax walba waxaa la rabaa qofka muslimkaa inuu ku isxaan sameeyo. Xataa neefka marka la gowracayo, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu diidey in mindi saawira lagu kirkiro ayuu diidey, oo wuxuu yidhi markuu midkiin wax gowracahayo mindi af badan oo hal mar waxa weeyaan falyurix dabiixatahu, waxa uu gowracahayo, famaa baaluka marka wax kale. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam maalin isagoo saxaabada la socda, siduu Imaam Albukhaari kitaabkiisa adabka ugu baabaysto, shimbir ciiro la yidhaahdo oo ukun meel u taallay ayuu nin ka soo qaatay. Shimbirtii baa nabiga u soo dacwootay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi: Yaa waxaa weeyaan argagax geliyey oo ukunteedii ka soo qaatay? Hebel baa ka soo qaataa la yidhi. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: hal waa loo celiyey? Meeshii baa loo dhigay. Wuxuu yidhi: way sheeganaysaa iyadoo sheeganaysa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, haddaan muslimiin nahay oon hoggaansamayaal nahay, wax walba ixsaan inaan samaynu Ilaahay inaga rabaa. Mar kasta inuu isxaanku dabeecad u yahay ama khuluq u yahay asali ah oo uuna iska keenkeenaynin baa la rabaa. Inuu mar kasta iqaatatulmalhuuf, qofka dhibaataysan in la caawiyo, qofka jidka kugula maaragtay saaxiibka iyo qofka kaleeto iyo dhammaan, yani waddadu xaq bay leedahay, waa inaad ilaaliso, waa inaadan qashin ku tuurin, waa inaadan maaragtay wasakh ku ridin, waa inaad waddada imaatat ladaa can ariiq. Diinta Islaamka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ummaddayda acmaasheeda kii u korreeyey iyo kii u sarreeyey, qowlu laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah ugu sarreeya iyo xumaanta waddada laga qaadahayaba waxaa weeyaan waa la iisoo bandhigayaa buu yidhi Nabiyullaahi Maxamed, oo waa lay tusay calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka muslimkaa camal kasta uu qabanayo inuu Ilaahay ku caabudo, ugu hoggaansamo oo uu isxaan sameeyo ayaa la rabaa. Akhlaaqda ugu wanaagsanna waxaa weeyaan inaad cafido qofkii maaragtay ku dulmiya, sidii markaan ka warramaynay nabiga calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisii, inaad waxaa weeyaan qofkii kuu diida siiso, in qofkii wax walba aad adiga wanaag aad ugu beddesho wax kasta. Inuu qofka muslimkaa ficilkiisu inuu dacwo noqdaa la rabaa. Qofka muslimkaa inuu ficilkiisu dacwo noqdo oo qofka muslimkaa uu mar walba matalo diinta oo dabeecad iyo khuluq iyo akhlaaq iyo waxaa weeyaan qowl iyo ficil wanaagsan uu diinta ku matalo oo meeshiisa aan looga soo dhicin ayaa loo baahan yahay. Diinta Islaamka hataa innaga hadda seef inaguma soo gaarin, qiyam iyo akhlaaq iyo wanaag bay nagu soo gaartay. Waxaa weeyaan waana dhaxalka ugu qiimaha badaneen maanta haysanno. Jazaakum Allahu khayran. Ee wiilasha baabuurta wada, inta badan noloshooda ku tiirsan tahay baabuurta ee jidadka maraya, waxaan dhahayaa inay maaragtay mar kasta ay isxaan sameeyaan. Inta badan degdeguna waxa shilka keena weeye. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: atta'anii min Allah. Waxa weeyaan deganaanshaha iyo ka fiirsashadu Ilaahay xaggiisay ka ahaatay iyo cadamu tasaruc. Waa waxaa weeye walcajalatu min ashaytaan. Xadiiskaas waa xadiis saxiixa. In ta'aniga iyo ka fiirsashadu mar kasta ay tahay Ilaahay xaggiisa ay ka imaatay, degdega iyo iswaalka iyo maaragtay iska qardajeexidduna ay ka imaatay shaytaan. Marka waxaa la rabaa waxa Ilaahay xaggiisa ka imaaday inuu inoo noqdo khuluq, waxa shaydaanka xaggiisa ka imaadayna aan ka fogaano.
Lianna shaydaanku wuxuu, wallahu yadcuu ilaa daari salaam, Ilaahay wuxuu inoogu yeedhayaa daartii salaamka ahayd oo jannada ah. Washaytaanu yacidukum alfaqra, shaydaankuna wuxuu inoogu yeedhahayaa kufri iyo maaragtay gaalnimo. Marka inaan shaydaanka ajiibno lama rabo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dacwadiisi inaan ka tagno lama doonayo. Qofka waxaa weeyaan xaqa inuu qof walba deriskiisa ilaaliyo ayaa la rabaa. Nabiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa yadkhulu ljanna man laa ya'manu jaarahu bawaa'iqah. Jannada ma gelahayo qof uuna deriskiisu ka nabadgelaynin. Lama kala sheegin inuu gaal yahay, inuunan gaal ahayn, wuxuu yahay muctaqadkiisa lama kala sheegina, waxaa la yidhi hun deris. Nabiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaari xataa danantuhu annahu sayuwarithu. Inuu ii dardaarmahayo kama zuulin, xataa aan isiri amaaba laga dhigaa, amaaba la yidhahdaa ha is maaragtay ha isdhaxlaan, ha isdhaxlaan ayuu nabigu igu celcelinayuuna Malaku Jibriil igu celcelinayey, asagoo ka wada Rabbigii subxaanahu wa tacaala. Marka waxaan dardaarmaynaa in mar kasta la isxaan sameeyo, mar kasta in xuquuqda deriska la ilaaliyo, midka deriska kugula ah guriga, midka deriska kugula ah waddada, ninka deriska kugula ah gaariga, midka deriska kugula ah waxa weeye dhinac kasta oo uu yahay inaad maaragtay ku xurmaysid oodan ku fiirinin waxa weeyaan waxa uu aaminsan yahay iyo muctaqadkiisa. Qofkii asagu dembi gala waa lala xisaabtami, laakiin adigu mar kasta ahaw waxa weeyaan qofka mubaadirka ah ee khayrka u ah, hoggaanka iyo sahanka mubaadarada khayrka ah mar walba ay ka soo horumarayso, ummadda kalena tusaale fiican ugu noqonaya, muxuu ahaa dadka iyo diintaba. Aad baa u mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran.
Jasaaka Allahu khayran wabaarak Allah fiik. Cimrigaaga iyo caafimaadkaaga Allah kuu barakeeyo. Walaalahayow, waad maqlaysaan, qofka markuu darawal yahay oo baabuur wado keliya xuquuqda maa markaa dhulka taagan tahay, waa markaa waddada maraysa xuquuq gooniyaa lagugu leeyahay. Marka axsaan u sameey ummadda insha Allahu tacaala, ummadda guud ahaanba inaad asxaan u samaysay ayakoo waddada maraya, gaal ha ahaado, muslim ha ahaado, diin laawa ha ahaado, wuxuu doona ha ahaado. Intaas ayaan jeclaanay barnaamijkaas inaan kusoo koobno intaan dib dambe isaga imaan doono. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.